Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome. Xilli dambaan joogaa. Xilli kastood haleeshid videoga soo dhawow, welcome. Meel kalaan jooga ma ka hesheen? Suulka korigu taaga meeshaan haddaa ka hesheen. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Codsiyadaan rabaa inaan dhex galo. Codsiyada saa kor ka aragteenba, codsi adag waay yaa. Akhyaar adag ayaa waxay soo dirsatay codsi adag. Soo salaan sare, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ka raalli ahaada, maanta oo dhamma soo gelin dan adduunyo. Inta ka qabo, inta ka qabo, hadda isidaa. Kow, marka koowaad soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinayaa markaa idin dhaho cashiraan wadaa, cashirkaas meel special u socdaa. Meeshaas haddaa rabtiin waa imaa kartiin, tabarta leeya idin reebin. Laakiin markaa idiin adeegaa waxaan leeyahay adeegiini aan wadaa, adeeg kalaan wadaa iyo adeegiini aan wadaa. Labadaas haddii aad kala saari weydaan, af Soomaaligayga maa qaldan mase adinka af Soomaaligiinoo qaldan? Yaa aniga cawada garaan wataa, gar aan kala garbaxno. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Horta caawa ilaa maanta oo dhan, ilaa maanta oo dhan waxaan ku dhex jiray dhageysi akhyaarta sare. Codsiyo ad adag soo dirsateen. Yaa sheekada ila qabo, ila qabo. Yaa waa idinla qabanaa intaa idinla qabo karo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa idi salaama. Meesha aanu badanahay waa inta saa idii sheegana, daily inta usoo galaa, live ma soo geli kari, ka raali ahaada. Dan adduunyo yaa inta ka qaba, inta ka qabaa ku maqanahay. Haye, codsigaan dhexgelaynaa. Saa korka aragteenba codsiyada waa badan yihiin. Yaa codsiga akhyaarta sharafta leh, codsigiina waa badan yahay. Horta koo, waxaa codsateen xilliyada aan nasanayo inaanan idinka mashquulin oon isla nasano. Okay, insha Allah. Haye, mugdiba ha ahaadee dadka qaarkood dheheen. Thank you so much for supporting me. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin: "Maamuwaano, waa ku salaameynaa, Amazonka waa ka adeeganaa, marmarkoo naga dabagee islatacaal.com." Waa haddaad rabta inaad nala riixda dan adduunyo, diyaar waa idinla riixaa, laakiin adinkana wax ogaadahee, waxyaabaha qaar waa sii xag jiraan. Yaa so yaa waa idinka warqabaa insha Allah. Haye, waxyaabaha idinku jeclahaa waxaa kamid ah ducada. Soo ducada soo badiya, adna duceyso, annagana waa kuu duceynaynaa, annagana noo duceey. Inta nala joogta, intaa nala joogin u duceeya. Khayr Allah idin siiye. Gabdhaha qaar iga warqabo oo og reasonkan ducada u jeclahay. Dadka inoo saaxiibka muraaday leeyihiin qaarkood, si guud iyo si gaarba muraadkooda Ilaahay inuu u sahlo. Walaalayaaloo duceeya, yaan la iloobin. Waxaa layidhi ibni aadanka tiisa markuu helaa layidhi tu kale ma ogo. Marka annaga inta haysata muraadkooda Ilaahay u sahlay, hadda adduun muraadkiisa ma dhammaadee, bal yaanan la iloobin gabdhaha naga sii xag jiro oo muraadkooda culus yahay, caawimaadda ay naga rabaanna keli ay tahay in ducada lagu kabo. So dadkaasaa carro ugu daran. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta muraadlana muraadkooda abshir Allah u sahlo. Annagana halka aan ka oomanahay Allaha naga waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Wixii shalow soo socdana Allah naga qabto, wixii culaysana qof walba waxa haysto asaa garanaya, Allaha ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Ma raba clipka inaan ku dheeraado, waa isku soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan dhex galo codsiyada. Codsiyada caawa aaday u culus yihiin. Gabar waxay tiri: "Waxaan rabaa, Maamuwaano, bacdilsalaam, waa afhayeen inaan u noqdo gabdhaha commonka, haye, oo aan mar walba soo gudbiyo baahida dhoodhoojinta dumarka Soomaaliyeed. Fiidiyoyadeyda ama codadkayga ma furi kartaa oo afhayeen ma ii calaami saari kartaa? Aniguna marka aan fikiro aan soo gudbiye, adigana linka aa sii side iyo in kuu noqoto ducee in adeeg ah." Soo afhayeen ma rabtiin? Qof idiin hadla ma rabtiin? Yaa guddoomiye sare, maasha Allah, waa lasoo batay. Gabdho badanaa jecel inay channelka ila maamulaan ee dadka ka duceystaan. Fadlan, khayr Allah ay sii. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee kugu xiran u noqdo hooyada kula soo xiriirto, adigana ku waaniso, ayagana waaniso. Ma iga aqbali kartaa codsigayga? Hadallada waanida markaan dhegaystay Anigana waa isa soo qaban qaabiyey. Yaa salaam, waa ku soo dhaweynaa maahane, yaa si sharaf lahan ku iri aan kuu soo dhaweynaa. Soo dhawow, ila waani dadka, kheyr Allah ku siiya. Aamiin yaa Rabi. Gabar kale waxay tiri: aad waxaan u jeclahay waanada, aad waxaan u jeclahay dhiirigelinta, aad waxaan u jeclahay ducada. Kheyr Allah ku siiya. Dhankaygaan kasoo duceeya. Ilaahay waxaan uga baryaa gabar kastoo muraad leh oo kuu saaxiibe oo programkaada ku jirto ama channelkaaga saaxiib leh, Ilaahay inuu farxad geliyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aad beri hore la shaqaysay, kaa faa'iiday, maantana mar walba Ilaahaan u mahadiyaa. Ka sakowna saaxiibadeeda aan social media ka weheshado, marna ii saaxiib marna ii habaryara ayaa tahay. Ilaahay nagama kaa qaado. Thank you, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ilaahay kuu sii siyaadiya kheyrka. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qof walbo muraadkaagu abshir Allah ku siiyo. Adeegaan idiin wadaa caawa programka Siboota, adeeg gabar culus, ya adeega gabar culus waay, waa dhihi karaa adeega gabar culus. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Commentka gabdhaha ayaan iisoo direenaan dhex maraynaa, kabacdina adeega idiin faahfaahina, kabacdina programmadeenaan gelayna insha Allah. Caawa adeegaan idiin wadaa. Of course, haddaa programka gudihiisa ku jirtidna, adeegoo haadaya kuu soo galayo iyo xoogaa yaro codoo la socdo. Intana waa kana akhyaarta iiga xiran. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan joogaa horta meeshii aan fadhiyay maa meel kalaan fadhiyaa. Soo meeshaan haddaa ka hesheen, yaa mugdiga inoo dhaantaa sax, yaa barkimaha dhabarka gashta. Soo dhawaada, isku roroonaada, isku roon ma ruqataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: maamuwaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi aniga waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha kaliix ma ku jiraan dabiibka, raggana dabiibkooda u sheeg. Si gaar waa loo dhargay, si guud ragguna ha isla tacaalaane. Ragga uma badnida, maxaa dhacay? Huh, runtaa ragga uma badni, ragguna meeshay soo galaan qub iyo qac lagama waayo, baqid fulay daraaddeed. Ragga Soomaaliyeed ma wada aha dad kind ah oo salaan wacan oo xasila oo dantooda tartiib uga hadlaa oo arrimahoodana ku ekaanaa. Arrimahooda ma ku ekaanaya ninka Soomaalidu waa kii soo taraaro. Hadhowna ani nin ma celceli kari, gabdhahan ba celceli waaye. Islaamooy, ar tartiib noqdooy, ar gabdha farxooy, waa aragtaa barta iga dhaceyso. Nin maa celceli karaa baraalleha ka Allah, laakiin in adeerkeen, wiilkeenni, walaalkeen, yaa waa la jeclaan lahayn kheyrka, laakiin aawahe Ilaahay idankiisa korow ka qiyaasana. Habareesaan ducay duul gaabanaa nahay, koman yaroo qurux badan, dad iswada salaamayo, dad ducada isku kabaayo, dad wax kheyr leh inay meesha soo galaan jecel. War meel yaroo waxaa haysanaa yaa kushkush eh, yaa kushimo lee ka dhim kushimakiina caawa firaashe. Maasha Allah, hayaa bari maca waa u duceyneynaa nin kasta muraadkiisa abshir Allah siiyo. Aamin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Waxaana isku dayaa mararka qaarkood in aan raggana u dulmaro, laakiin ha loo dadaalo le waayaa wax kale waxa waaye ila gara sheekada. Waayo annaga saa afaaraheena uga hadalno, afaarahooda haddaa uga hadalno waana dhex boodi karaan maahno. Marka albaabada waa laga soo ootee, habri ducadaa ku kabeenaa insha Allah. Qar gabadhan kale waa soo boodi, waxay tiri: habaryaree macaane, afaara sensitive aan wataa. Bacdal salaam waaya. Waxaan rabaa habaryaree macaane, afaaraha sensitive-ka ah ma laga hadli karaa? Codsigooda ma soo dirsan karaa? Sensitive ah ilagara.com mayno, ilagara.com. Haddii hadalkoo dadban inaan dul marno maahane, hadalkoo qayaxan ma kor istaagi karno. Sharciga sharaftii karaamadana qabana ya sharciga sharaftii karaamada meesha boliisay leedahay. Wareeray channelka kaligee ama maamule, akhyaar badanaa hoos fadhido, yaa gabdho culumaha hoos fadhiyo. Afaara.com haddaan dhex boodno, habaryaree soo sharciga sharaftii karaamadana qaba ma. Bal si hoose iigu sheego, wixii aan kula qaban karo waa kula qabanaa, laakiin hadalka sida guud loo sheega abri waa la maldahaa. Maldahadaas aniga naftirkeyga haddii la fahmi waayo waxaan ka qaban kara malaha. Hore inoo wada adeega caawa idiin wada, xataa maldahu u baahan yahay. Haddii kale booliiska sharaftii karaamadaana qaqabanaa, waana la xirxiraa kola aniga ku hay. So adeega caawa xoogaa maldahaadaa kor saaran, ila gartayaa, wadnaha ay gariirooya. Adeegyada qaarkood ma jecli inaa inta ka sheegaya, luuqaa lagu kala qaybsada, laakiin see la yeelaahe, waa dhacdaahe, waa loo baahan yahay. Yaa haye, gabadhan kale waxay tiri: maamwaane waa ku salaamaa, asalaamu calaykum. Waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya ku horumarisay. Haye, waxay tiri: maamaa waa ku salaamaa, salaanka bacdiyay tiri, habaryaree macaane, channelaa hadda ka hor furtay, xaq Ilaahay miya dadkii ugu horreeya fariistaanahay waa dhuudhuujinta garoobyada. Habaryaree macaane, dhowr sanaan garoob ahay, dhiirigelinta garoobyada inta waa u fadhiyaa ma leh, xagga waa u fadhiyaa ma leh.
Habaryare macaane, marwooyinka le maa la hadashaa? Iisoo jawaab, nasoo sibood haddaa awoodid. Arane igaartiye maya habaryare, marwooyinka le ma siboodo. Intii madax bannaan, intii madax haysato, intii nikaax ku jirto, intaan nikaax ku jirin, qof kasta xaqu u leeyahay dhiirigelinta. Habaryare sorry, guur kheyr qaba horta Ilaahay kaaga rajeynaa. Habaryare, wadaad gacaloow ah oo bashaash ah oo farxaan ah oo gacan furan yaa oo happy ah oo la joogaaga jecel, Ilaahay isku kiina najixiyo. Wiil cad, gabar cad, kasoo qabo, kasii qabo, nolol bashbashiyo barwaaqa. Ar aamiin dhah, ar aamiin dhah. Ilaahay inuu aqbalo adiga intii kula mida, intana taqaana, intaana aqoonin. Habaryare macaane, guur nabsi bax camal ah yaa garoobnima iisi maaha. Sorry habaryar, waxay ahayd marmarkoo in lasoo xasuusto, xinaha nilii qaso, barfuunka bifbif laga siiyo. Habaryar macaan, sorry, sorry, waxaa isku qurxi laheedeen, niyadda nilii dhiso yaa vitamin.com, smoothie-yada oo dadka garoobyada ah in hortaada lagu shiido. Allah habri, maxaan khayr kula jeclaa, ana busy noqda. Sorry habri macaan, sorry. Haye, garoobyada ha loo duceeyaa. Waa ogtihiin, khayr Allah ay siiya. Nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam u duceeya, u duceeya garoobyada, u duceeya wiil iyo gabarba, Ilaah inuu guur khayr qaba siiyo. Waa loo duceeyey, xag rabbiyaa looga soo duceeyey, adinkana u duceeya. Haye, gabadhaanaa u dambeysiinaya. Gabadhaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa habri, waa kuu duceeyaa, waa ku agdhige, waa ku hordhige, waa ku gadaal dhige, Allah ku barakeeya." Haye maama, insha Allah, Allah iisoo dhiibo. Beenta ma inaan channel u furo, ciil aan u qabo supportkooda inaan meel u helo, laakiin he aaw waqti, Ilaah waqtiga barakee. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaama." Salaanka bacdi waxay tiri: "Programka ku jira, habaryarey macaaney, aniga waxaan noqday," tiri, "nagnagiigan programka sidaan u galay, habaryar, uma qabanay, shaqaalaana busy aanahay. Dhiirigelin waxaan rabaa qusayso dadka programka gudihiisa ku jiro. Habaryarey, waxaanan igu dhacday," tiri, "daal badan. Nafaqadii waa qaataa, waa cunaa, laakiin sidii la rabay ma ihi. Dabcan weli waxaan ahay qunyar socod, laakiin caawa waxaan ka cabanayaa howlaha ila garo oo nagnagiiga noqda." Iyo wad sheekada. Marka halkaasaan ku xiraa. Habaryar, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan gabdhaha nagnagiigantaahoo dhan aan la hadlooya. Waa reer nagnagiigan. Way jirtaa nafaqo afka laga qaato, way jirtaa waxyaabo ila garo yaa meesha jabiiba ka dhigayso. Hadalka inaan kor maraan isku dayaya. Linka waa diyaar, fiidiyoga markaan soo daayo linkana waa daba socdaa. Haddaan kula shaqeeyo oo qaybta hoose cashar bixinta aa fadhisidna, codna wuu soo gelaa, alaabtana waa soo gelaa, videogan waa kuu soo gelaa, systemkaaga guuraa kuu soo gelaa insha Allah. Iga guddoon. Haddaana si gaara kuula shaqeyno, si guudana gambarkaaga soo jiido. Welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adeegan waxaa iskale gabar xaas ah oo keliya. Fadlan warningaa la socdo, waxaa la socoto digniin, digniin culus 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 culusaa la socdo adeegan. Amazon.comkiisa iyo Amazon UK-giisaba diyaar waaye, laakiina meesha taallo adeegan malaha gabar yar oo dhalinyaro ah. Please maamuwaano, digniinay raacisay. Qofkii inta dab fiiraa dadka ugu orodka badan soo gato, dhig isku siiyo, hadhowna hee keligaa waalo wareer waaye. Ilaahuna waalin. Marka adeegan waxaa iskale marwo. Waa ku soo celcelinaa. Aniga waxaa igu rideen phobia in maaragta af Soomaaligayga xataa aan la fahmin. Dad badanaa luuqa iga dhaho ma ku fahmin. I hope inaa i fahantiin. Fiidiyogan waa ujeediin. Waxaa iska leh reer nagnagiigan. Waxa waaye marka lagu soo galgalo oo arrimaha ila garo ay baaba'aan, ila garayaa. Hadalka si fiican u dhegeyso. Inaan maldahaan isku dayaa, inaan kor maraan isku dayaa, inaan garab maro, inaan ag istaago, inaan yaa nalka ku shito. Marka kheyr Allah idsiiyo, soo dhawaada. Waxaan waa nafaqo iswadato. Arrinka koowaad ee ah xagga jeelka, waxaa loogu talagalay inaad systemka oo diyaara oo dhagdhaga oo hadda howlgeli doono nusa saaca soo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in saas maaragta sida rootiga marka butterka la marinaa camal maaragta in saa loo mariyo. Kabacdina waxaa waaye shaqada guud la bilaabo iyo howsha shaqada qaranka. Kabacdi waa isbeddelaa imaanaa, isbeddelkaas oo ah ururinta Afaaraha beerta. I hope inaan si fiican u dhahay. Saas u gariiroya dhoocil yar camal aniga dhan. Markay meesha dhasaas dhamjam u noqoto, ee jamjam u noqoto, ee dhagdhag u noqoto, waa ku kaasaa. Marka koowaad nusa saac wixii ka dambeeyo 20 minute waa ka dhiga kartaa, 15 minute ka hor intaynan dhicin shaqada qaranka. Kaas waa dhanka kareemka. Dhanka fitamiinka, saacad saacadii ka hor intayna shaqada qaranka dhicin, after cashada jamka sii. Waa samayn kartaa marmar, waana samayn kartaa mar walbe, daily waa u qaadan kartaa, laakiin waxaa fiican jirkaaga inuu si fiican u shaqeeyo keligiis. Aad wuxuu u anfacayaa gabdhaha nafaqo dhammaystiran haysto. Marka haddaa si guud kuula shaqeeyo, cunno qurux badan, caanaha golden milk ama caanaha specialka ah, shaaxyo special ah. Dadka aniga aan u shaqeeyo waa dad haysto album nafaqa ah. Marka saan oo kale waa dad qadadii bedele, quraacdii bedele, cashadii bedele, system badan ku dhex jiro. Allaha u barakeeye. Nafaqadaana markii lagu darsado, hadda waa lasii qancaa, waa lasii qaboobaa moogta. Fitamiinku maaha fitamiin, fitamiinka wuxuu ka samaysan yahay dhir. Dhirtu marka maaha dhir wax kuu dhibaysa, waa dhir dabiiciya, waana dhir sideedaba kordhiso howlaha ila garo. Waa ogtihiina umalaynaa howlahaas. Gabar uurle ma loogu talagelin, gabar uurle ma loogu talagelin, gabar single ahna ma loogu talagelin, walaa jeelka walaa fitamiinka ma loogu talagelin ama nafaqada. Waxaa loogu talagalay gabar xaasa oo wadaadkeedina la joogo. Midda kale, si fiican ii maqla, wadaad hadda howlgab ku dhacay waxba kuu tari maysa, waxaan faraha ka qaad. Hadduu odagaagii howlgab ku dhacay oo hadda cashirka shaqada qaran oo mar walba ma aragtay yaa samaysa karin wixiisa, hadda keligaa waalaha kugu dhacayso, waana iga waashahay dhihin, haddaba waa kuu digooyaa, faraha ka qaada. Meel meeshaana cashirka hoos laygu dhiga, maama waanooy waa soo diraahaa tiriyey, hayahee kareemka aa tiri waa soo diraa, aawe ee wax kale male miyaa? Maxaasaa noogu galee? Yaa maaragtay qoomka hoose miyaa wax lee la siiya? Dadkaas lee maa loo hagar baxa? War adika dadkaas usoo duceeya, dadkaas ka hara. Dadkaas waxa waaye kheyr Allaha siiya, waa dad oo dhexda soo xirta waay. Adinka maano ha waa idinka warqabaa, laakiin aniga warningkayga dhagaysta, please. Get to the point, get to the point ee ku dhaha. Waa dad wada degdeg badan, iga joojiya degdegta. Nafaqadan caawa rag shuqul kuma leh, kheyr Allah ay siiyo, laakiin waa gabdhaha cayaarta lagaga badiyey golaha muujadda, maxaa la yidhahdaa, shaqada qaranka. Hadalka marmar buu heavy noqdaa. Anywho, haddii adiga lagaa xoog badiyey oo gacanku gabba tahay, intaad xagga cuntada qurxiso, xagga naftiiyo nolosha iyo yaa oogada qurxiso, wax walba dhag ka siiso, alaabtan kalena isku qabooji. Haddaan kula shaqeeyana, nafaqo badan oo hadda beautiful ah oo adiga layskugu kaasoo qiyaasay oo kaalayo araga iyo alaabtaana isla socoto, enjoy. Haddaan si guud kuula shaqeeyana, please, kaniin keligiis wax mataraa, jeel keligiis wax mataraa, gabar habaysan noqo, ishabee. Ilaa aniga qof walba maaragtay gooni uma dhuudhuuji kara, moogtahay, ila garta. Marka hadday gabar uur leedahay ma taaba karto. Haddaa nuujinaysid jeelka la isticmaali kartaa, fitamiinka ka har, ilaa nuunihiyaa kaa nuugaya, ogow. Gabar nuujinayso wax walba ma liqdo, waa ka xumahay, sorry. Gabaraan la qabinna ma taaba karto. I'm sorry, wax fertilityga quseeyo maaha, waa wax quseeyo shamshamta, jamjamta, howlaha qoyska. Gabadheenni madax bannaan waa iska dhegaysan kartaa lecturekan. Haddaad doonto waxaan ka hadlaa waa raaci kartaa, Amazon waa u raaci kartaa, waa soo daadaawo kartaa. Haddaad doonto videogan meel dhigo. Ilaahay markuu xaajimco canjeero ku siiyo oo sheekadaada ay dhinac isku raacdo oo timahaaga qod loo xiro, markaas sir haween lama salgaaraa layiri. Videogan dhakab soo dheh, kabacdi waxa waaye nafaqada kala deg, nafaqada weligeedii ku dhex jiray meesha haddaanan amar kala dhicin. Marka waa kaasaa. I love you so much. Waa maqlay masajadiinii laygu soo gamay Yaa ducadii la socotayna waa u bogay, kheyr Allah id siiyo. Laakiin nafaqadan waxaa iskale gabdho yaroo kooban. Haddii waaye aad safar tahay ood xaajimaco usii socotid, waa gada kartaa, laakiin ha bilaabin, labadaba ha bilaabin. Haddii kale de keligaa waalaa ka dhacaysa iyo karkar.com. Anigana beriyaa ka ahayaa woonina raaciyay. Digniin, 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 digniin. Qof kasta ma loogu talagelin nafaqadan. Nin raga shuqulkuma leh, gabar aan xaas ahayn shuqulkuma leh, gabar umule shuqulkuma leh, tuxaamila shuqulkuma leh, gabar already karkaraysoo qabtaa ceshaa ah shuqulkuma leh. Kareemkana waxa waaye waa japipa uruuriyo, waa jamjam, waa ila garo. Adigoo already nagnagiigana oo already aad u malaysid darbiye isku soo dumay inaad tahay, waxaad ka doontaa kareemkan? Aniga waxaan u arkaa daandaansi, daandaansiyaa u arkaa. Laakiin haddii support aa u baahan tahay systemka dhabadheer dhabadheer, then was fine. Ya saasaa sidii daaqad la dhaqaayo ugu siinaysaa. Kabacdina waxaa waa ila garo, sir haween ha kuu noqdo. Ka fogee meel ilmo isticmaali karaan, ka fogee meelaha dadka ka kareemsado. Alaabtan waa sir haween. Boorso yaroo beautiful oo kuwa makeupka lagu ritaa ku rido. Kabacdina meel yaroo beautiful oo adiga keligaa kabarka dharka kuu qiyaasan saa jam ugu siiso labadoodaba, waayo ilmo luuqadda Englishka akhriya hadday kuu joogaan waa kaaga horeynaa. Maam waa iimay sii sheegin haydhihin. Gabdhaha qaar waa iska masaakiin, wax walba meel bay fataq iskaga siinayaan. Kareemka waxaa arkaysaa qof ku dhaadhaashtay, qosolaa u dhimanay adoo meel fadhiyo keliga dhahaa lagu arkaa. Maxaa dhacay? Ilaa meel yaroo yaa jamjam wax loogu talagalay arkaysaa qof weyn oo ku dhaadhaashtay. Marka please, weliba waa u sheegi kartaa xaajigaaga, waa dhihi kartaa alaabtan waxaa loogu talagalay dhuudhuujinta howlaha iyo khaaska ah. Marka ka fogow in adeer ha iskugu dhawaanin. Haddii kale kiyo timihii iyo wejigii marsanayo garkiisaa uga salaaxana arkaysa, Allah kareemku wacana, waa xagee ka keentay, masiray kuu tahay? Laa ilaaha illa Allah. Anigaa yahay waryaa islaan war orda musqusha gala soo qubaysaa ka dhacayso. Marka dheeray insha Allah kaniinkana ama kaabsalkana nafaqadana asna xarayso, meel fiican dhigo. Haddii kale waxaa waaye ilmo yaraa intoo meel la fariisto akhrisu gala dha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 . Markaas hadha waxaa leedahay arkan maskaxdiisa ama tan maskaxdeeda sideen kaga dhaqaa. Marka waxaaga marba hadday dad roonroon kula joogaan, gurigu hadduu guri bulsho yahay, waxaaga xarayso, waxaaga maxaan ku irahdaa, meel xasile, meel adiga ku private dhigo insha Allah. Taasna waa iga warning kale. Maxaa kale? Maalin walba ha sameynin. Weliba dadka dabiibka ku jira waxaa idin dhihi lahaa, nafaqooyinka qaar markii la qaato waxaa dhici karto, nafaqooyinka qaar marka la qaato waxaa dhici karto in hawsha ila gara qabtaa ceshaay ay badato. Markaasoo kale gadaal uga deg xagga nafaqada oo ka dhigo maalin dhaaf camal, hal xab ka dhigo, maadaama nafaqooyin badanna aa qaadatiin, Ilaahay idiin daaweeye, tanna ay idinka gashay hami inaad isticmaasho. Marka tartiibtiinana noqda. Midda kale, dhankaas oo ila garo hamiga noocaasa inta badan wuxuu baaba'aa marka qofka qalbiyan uu wax tabanayo. Marka qalbigana fiiriya, kala hagaajiya, ku nadiifiya cafiska, is-ilowsiinta. Haye, waa kaasahe, bilaash looma dhihin ka mayro wixii kusoo maray. Meemeerashaa loo baahan yahay. Ilaahay noo kaalmay. Marka nafaqadan iga guddooma. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Ka raalli ahaada, maantadii hore ma imaanin. Finally waa kana. Haye, bal ila garta waxaan sheegay. Anigu kala maaqaano inaa idiin kormarano waa jeclaystay. I hope inaanan hadalka diirka ka qaadin. Haddaan ka qaaday, sorry. Haddaanan ka qaadinna, sorry. Labadaba raalli ahaada. Waa isku dayaa inaad ila fahantaan. Maxaan kaloon sheegaa hadda? Kareemkii layga sugaayo waaye. Kareemkii waxa waa howlaha jamjamta waaye. Fitamiinaan idiin soo raaciyey. Xagga hoose waa aniga idinla joogo. I mean, aad waxaan uga hadli karaa oon nafisi karnaa oon isbagaareyn karaa warka markaan meesha hoose joogo. Meeshaan waa YouTube, dad badanaa dhaga fiiqfiiqan taagtaagaa. Anaaba meeshaan ku og dad badanoo rag lahoo yaa dumar lahoo ila gara. Adi Soomaali waxaa ku taqaanaa iyadoo loo baahan yahay waxaa la iska dhigaa like yaa xee sheegtay, xee dhahde.
Marka xeexeemaan geli karnaa annaka? Ilaahana leh. Ii noolaada, ii baashaala, kheyr Allah isiiya. Sidii lex tuuga intaa Amazon dhus u tiraadid, link ka taabsatid, xagga ka gada, gurigaaga markii lagugu keenane welcome. Ingiriiska haddaa akhri kartidna, meesha markaad tagtid si fiican sheega usoo akhriso. Waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo. Warningka aan wado waxay tahay inaadan meesha ku dhabar jabin oo aadan, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ee aadan, maaragtay, iyadoodan support ka haysanin dhinaca ila garo. Intaad wax oo heer sare iyo howlaha maraakiibta kaa dhigaya intaad dhig ka siisid, de keliga yaa soo taagnaa ay ka dhacdo. Ani waxba kama qaban kara sheekadaas, laakiin mid kalea idiin raacinaa. Lasey meeshii waxa waaye yaa sarwaal holofholof waaye. Lasey meesha haddii holofholof noqotay, ninna kuu joogin, supportkiina aad rabtid, maxaa sameynay? Inaad iska waashana aadan rabin. Jimicsi, jimicsiga la yirahdo Kegel exercise raadi. Jimicsigaasna mar kalaa nooga sheekeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheeyaan soo geliyey meeshaas u fiican oo iyada siga dhanba yaa jabiiba ka dhigaayo. Gabadhii gadan karta ordoo Amazonta ka doono. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabaal iyo socod iyo jimicsi iyo waxaasaa kuu fiican. Toosaa waxaa u noqonaya, maku dhihi kari all over again aad noqonaysaa bikala bambina garbafino, laakiin meesha waxay noqonaysaa meel, maasha Allah, aad happy ku noqoto, proud ku noqoto. Laakiin gabadheenan, insha Allah, xaaska ah oo rabta moral supportka dhinacaas iyo nafaqo isla gaarto, first of all cuntadaada qurxi, niyadaada qurxi, noloshaada dhag ka dhig. Maaragtay, waa ku kaasaa howlaha yaa master bedroomka beautiful asna ka dhig, yaa ila garo. Kabacdina waa ku kaasaa, garabkaaga Allaha galo. Iscasuum, wax fiican isku casuum, qurxintii iyo carfintii iyo yaa shaamshaamkii labiska iyo ishagaajintii oo dhan de isku casuum, alaabtaana isku casuum. Kabacdina waa kaasaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, dagaalka aa gashid inaad kusoo guuleysatid. Yaa haddaad dareento xoogaa guuldaro iyo in lagu buubsanayo, dagaalka inaad kusoo guuleysatid Ilaahay ka rajaynaynaa. Haye, I need to go. Waxa waaye hadalka hadduu bataa layidhi qooshinka qaaraa ka fakada mugti. Qofkii duqahaa layidhi hadalka hadduu badiyo waxbaa ka fakado. Marka hadalka inooga fakada ma rabi. I love you so much. Adeegyo kalaan isku daya inaan soo geliyo. Haye, waa ka biibahee. By the time uu videogan dhag kuu noqdo, waxaa daba socda farta aan dhinaca ku fiirinayo. Kabacdina orod isku taabo Amazon UK iyo amazon.com, saasay idinkugu safan yihiin, insha Allah. Then enjoy. Commentka soo gal. Haddaa warkayga fahanta waa dhihi kartaa, "Maamuwaanoy, hadalkii aa kormartay sidii diyaaraddii, aniga de waa kula socday, hadalkii waa fahmay, nafaqadii aa ka hadlaysay oo xaajiye macay u fiicneed oo hadda jamjam aheedne waa qaatay." Dagaal haddii la galahaa layidhi buntaqaagaa la qaataa mogta. Marka waa kaasaa, hadda gaashaankaygi waan qaatay. Ilaahay daawaha kuugu daro, saaxiiba. Isku rooroonow, nafaqada xaggeedana iskaga roonow. Midda kale, haddii aad dareemaysid nagnagiigan, sometimes waa sida lagula macaamilo. Haddii xanaaq uu jiro, haddii khilaaf uu jiro, haddii waxyaabo kale oo qoyska quseeyo aad happy ku ahayn, dhinacaasna waxaa lii biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa, dhinacaasna iska soo moos, dhinacaas iska hagaaji. Laakiin haddaad tidhahda cilad kasta kaniiniyan ku xallina, de ma soconayso, saaxiib. Waa in lagaa farxiyaa, waa in insha Allah laguu hadiyeeyaa, waa in maaragtay waqti lagula qaato, waa in maaragtay lagu tusaa weli inaa lagu xiise qabo. Laakiin haddaad tirahda, "Ka war, wallaahi muujadaas waa nagnagiigana, bal maamuwaana aa raadiye laba kaniini oo kala nooca," then that's not gonna happen, saaxiibe. Caadi iska dhig. Haddii labada kaniini ay wax kuugu hagaagaan, then it's fine. Laakiin I believe oohinta orgiga ka weyn. Dumarkana waxaa la yidhi markay xoogaa yaa xarakaadka hinihinida markii laga yareeyo, qalbadaaba dunta moogta. Marka Ilaah qalbadaa naga duminin. I need to go. Warkii aan badiyey, kheyr Allah idin siiyo. Lagjarada iga barateen maaha. Marka please programka sibooda ka raali ahaada haddaan systemkan idinkala soo daahay. Maalmaha waxaa la yidhi commentka dhowr qofaa soo tuutuurtay, inta aniga luuqa iisoo gashaa badan. Dad badanna saasay u sugaan, waxay leeyihiin, "Maamadan ma iska keenta kareemka asiga ah, mee wax kalena soo raacida aan u duceyne." Ducadii aad ka shaqaystay. Commentka intaa soo gashiin waxaad tidhahdeen, "Horey noo wad maamo, horey noo wad, systemkii waa nagu bataye, hawshii waa nagu badataye, maamoy hore noo wad." Wallahi commentada ee gabdhaha soo dirsanayeen haddaa idiin akhriyo, marna waa qosle, mar waa fariisane, mar runteedaa leedahay, mar waxaa leedahay, "Alla yaa u sheega gabadhaas sida lay haayo."
Marka waa idin caawinaa, adinkana na caawiya, noo duceeya, farxad ha idinka muuqato, loofka soo firdhiya. Hadda waa idinkaasaa isdabara. Khayr Allah idin alaabtaana idiin wadan. Haddaa ka heshiin meel kale, alxamdulilah. Haddaa Amazonka u raacdeen sidoo kale, farmashiyaha xaafadiina haddaa ka heshiin sidoo kale. Hedha isdabara, isdabara, albaabada dhan gargaraacda, meeshaa ka heshiin Allaha barakeeyo. Anigana iisoo duceeya, adinkana duceysta. Xaaji Macowna Allaha idiin hagaajiyo howlihiisa, adinkana Allaha idin hagaajiyo. Hadda waa inoo iyo clipka kale. Cafiya caafimaad. I love you so much. Qaybta hoose adeeg aan inaba caadi ahayna idiin soo dhici doono. Hayahe, waa kaasa insha Allah. Aadaa idiin salaama. Fartana saa markaa ugu fiiqo, ogaada anfacadda aan ka hadlaayo waa diyaar, laakiin warningka yaa la iloobinyaa. Videoga gadaal ugu noqo, please. Xaajiyaan qabaa, xaajigayga waddan kale kala joognaa, waa sii liqaayay. Wallahi waxaa laga yaabaa inaa habeen dhan saa iskaga meeraysid xaafadda, hurdadiyaanba soo qaban waay, maxaa kuu geey, ha igu taaban. Laakiin markaa boorsadaada xirxiratid ama odagaaga oo kuu imaanayo oo xinahaaga jam isku siisid, howshaada dhag ka siisatid, alaabtan dhac ku siiso, alaabta kale dig ka sii. Haddii ma aragtay, maasha Allah, ade nuur calaa nuur meeshaa ka dhacdo, waa ku kaasaa garabkaaga Allaha galahe. Khayr Allah ku siiyo, baashaal wanaagsan. Haye, waa idinkaasaa, anigana waa ka biibay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cashirka caawa iyo nafaqada adinkaa iska leh. Reer dabiibna waa idinku daba qaraabanaya. Normally waxa waa ayagaa lagu daba qaraabtaa, maanta adinkaa fikradda iskale, adinkaan lagu daba qaraabanaa. Haye, waa kaasaa Xaaji Macey, enjoy. Amuurta khayr Allah kaaga dhigo, guurka khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga wada dhiga dhammaan. Good lagaa idin leeyahay, cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi